Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa filim crime oo dil ah, waxaana lagu magacaabaa 13. Ka hor inta aynaan muuqaalka u gudagelin, like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Mahadsanid. Dhismo la isku dhaafsado lacago fara badan, nal u samaysan sida kubadda oo kale hoostii. Vincent oo qorigiisa wata waxa ay madaxa iska tooganayaan nin kale oo isna qori wata, waana markii labaad oo ay qoriga isku qabanayaan. Vincent waxa uu sugayaa waqtiga ugu habboon oo uu ninkani madaxa ka toogan lahaa. Isaga waxa uu soo xasuusanayaa intii jeer oo uu wareejiyey rasaasta bastoolada afar aroor oo la joogo Ohio gudaheeda. Vince hooyadii iyo walaashii waxa ay isku raaceen in ay iibiyaan gurigooda, sidaa daraaddeed waxa ay ku bixinayaan biilka iyo daawooyinka aabihii. Isaga in muddo ah ayuu hosbitaalka ku jiray shil ku dhacay awgii. Vince waxa uu booqdaa aabihii ka hor inta uusan shaqada aadin. Isaga waxa uu ka shaqeeyaa korontooyinka guryaha, balse maanta waa maalinta Master Harrison, kaasoo wadada dhinaceeda ka helay warqad la yaab leh. Sawiro ayaana laga qaadayaa isaga. Markii uu gabadha saaxiibtii u sheegayay waxa ku saabsan warqadda, Vince oo halkaa joogay waxa uu maqlay isagoo odhanaya, "Waxaa la ii keenay lacago fara badan." Waqti dambe maalinta, Vince waxa uu soo laabtay guriga si uu ula dabaaldego dhalashada walaashiisa ugu yar. Waxa ayna rajaynayaan in sida ugu wanaagsan ay u dhigtaan dabaaldega. Isla waqtigaa, dhanka kale ee magaalada, Jasper Bagis waxa uu la kulmayaa shakhsi hantiile ah, waxa uuna ka dalbanayaa inuu deemiyo lacag gaaraysa $2 milyan, isagoona ka rajaynaya $3 milyan inuu dib ugu soo celin doono 3 maalin gudahooda. Maalinta xigta, markii Vince uu hosbitaalka kusoo booqday aabihii, dhakhtarka waxa uu isaga u sheegay in loo baahan yahay obareeshano kale. Obareeshankaasina waxaa laga yaabaa inuu sababi doono xaalad dhimasho ah. Shaqada kadib, Vince oo dib u soo laaban raba waxa uu maqlay Master Harrison oo la hadlaya saaxiibkii. Waxa uuna saaxiibkii u sheegayaa shaqo qaas ah, kaasoo laga helaya lacag aad u fara badan keliya maalin gudaheeda. Isaga shaqada ayuu ka shaqayn jiray, in badanna nasiibka ayaa saaciday, balse hadda waa uu iska daayay. Kadib markii uu baxay saaxiibkii, Master Harrison waxa uu u laabtay qolkiisa si uu halkaa ugu nasto, balse si kadis ah isagu waa uu dhintay. Saacado yar kadib markii dembibaarayaashu ay su'aalo weydiiyeen, Vince waxaa loo ogolaaday inuu baxo, balse ka hor inta uusan isagu bixin, waxa uu baaray miiskii Master Harrison, waxa uuna ka bixiyey bashqadii. Bashqadu waxaa ku jirtay tikid lagu aadayo New York, iyo sidoo kale waxaa ku jirtay CBS. Waa uuna qaatay isaga. Vince waxa uu aaday xafiiska boostada. Markii su'aalo la weydiiyeyna, waxa uu warqadda ku buuxiyey kaarka aqoonsigiisa. Waxaa la soo siiyey baakad, taleefan, lacag, furo, waraaqad ku sawiran loogada caarcaarada iyo tallaabooyin uu raacayo. Waxaana warqadda ku qoran in lacagta uu ku aado hotel ku yaala New York, waana in uu isticmaalaa taleefanka loo soo dhiibay oo keliya. Intaa kadib isagu waxa uu raacay tallaabooyinka. Master Harrison saaxiibtii waxa ay booliiska u sheegtay bashqadii la waayey. Kadib markii ay baareen xafiiska boostada, ayagu waxay heleen in magaca Vince lagu qaaday baakeejkii Master Harrison. Ayaga macluumaadkii waxay u direen dembi baare Mulan, kaasoo in muddo ah raadinayay bashqadan. Waxa uuna amar ku bixiyey inay raadiyaan Vince. Maalinta xigtay, Vince waxa uu xirtay suudkiisii ugu fiicnaa, waxa uuna raacay baskii u qaadi lahaa New York. Kama warhayo in lasoo dabagelayo isaga. Waxa uu aaday caasimadii weyneed, wuxuuna degay hotel, waana sidii lagu amray. Waqti dambe habeenkii saqdhexe, isaga waxaa laga soo wacay taleefan cusub isagoo iska dhigaya Master Harrison. Vince waxaa la siinayaa tallaabooyin kale oo cusub, kaasoo uu raacayo maalmaha soo socda. Isaga waxa uu aadayaa meel u dhow boostada ku yaala hoteelkiisa. Isagoo furaha isticmaalaya, waxa uu furayaa sanduuqa BO. Waxa uu ka helayaa bashqad cusub oo ku jira tikid kale oo uu ku raacayo baska. Waxaa la socda jab warqad oo ku qoran koodh 13. Sidoo kale waxaa warqada ku qoran isteebyo kale oo fara badan. Isaga tikidkiisa waxa uu ka socdaa akoonka, waana in tareenka uu uga degtaa boosteejada ugu horeysa. Markii dambe, isagoo tareenka saaran, Vince waxa uu tikidkiisa u dhiibay kirishboyga. Kadib waxa uu qoladii kale u sheegay Vince in tareenka halkaa loo joojiyo. Isaga maadaama uu soo baxay aroortii waqti hore, waxa u suurta gashay inuu ka baxsado qofkii soo dabagelayay. Tallaabada xigta waa in gaari uu soo raacaa meel ka baxsan magaalada. Halkaa gaari kale ayaa imaaday kadib markii uu tagsigii baxay. Qofka gaariga kaxaynayo waa Jack, waxa uuna Vince tusayaa jab warqad oo ku qoran koodh 13. Kadib Vince markii uu arkay, Jack ayaa u wacaya. Waxa uu ka qaadayaa taleefanka, kadibna waxa uu kaxaynayaa gaarigii. Mulan iyo ciidamadiisa waa ay ka daba imanayaan, balse ayagu aad ay u soo daaheen oo ayagu hadda ma garanayaan halka uu ka baxay Vince. Daqiiqado yar kadib, Jack waxa uu Vince geenayaa teendho ku yaala dhexbartamaha duurka. Laba nin kale ayaa Vince siinaya fanaanad si uu u xidho. Waxa ay baarayaan jaakadiisa, ayagoo ka baaraya inuu wax ku soo qariyay iyo in kale. Iyaga waxa ay kabaha ka goynayaan ciribta dambe. Intaa kadib Vance waxaa loo soo kaxaynayaa goob kale. Waqti xaadirkan waxaa halkaa imanaya dad badan oo taajiriin ah. Halkaa Vance waxa uu kula kulmayaa ninka madaxda ah ee lagu magacaabo Joe, waxa uuna u maleeyaa in uu yahay Harrison. Vince ayaa u sharxaya, waxa uuna u sheegayaa in Harrison uu dhintay, wuxuuna ku odhanayaa: "Anigu waxaan buuxinayaa booskiisa." Joe waa uu ku raacayaa inuu ciyaaro booska Mr Harrison, waa haddii uusan isaga wax dhib ah u arkayn. Isla waqtigaa xagga hoose waxaa jooga kuwo badan, dhammaantooda waa kuwo taajiriin ah, waxayna haystaan lacago aad u fara badan. Jasper ayaa halkaa imanaya, waxa uu dhiganayaa lacago aad u fara badan, waxaana ku soo aadaya nambar 6. Joe isna waxa uu lacagta u dhigayaa Vance, kaasoo ah nambarka 13aad. Waxaa qof weliba u bilaabanaya tartanka ciyaarta Raashiyaanka. Vance waxaa loo dhiibayaa qoriga, waxaana ku waajib ah inuu wareega la galo kasoo qaybgalayaashii kale, kuwaasi oo dhammaantooda xiran fanaanad madow oo nambaradooda ku qoran. Nin weliba waxaa la siinayaa hal xabo oo rasaas ah. Kadib markii sharciyada ay raacaan, iyaga waxaa ku waajib ah in qoriga ay ku qabtaan qofka ka horeeya, halka kuwa dambena ay gadaal kasoo tooganayaan. Kadib iyaga waxaa ku waajib ah inay sugaan nalka sida kubadda oo kale u samaysan oo ku sawiran loogada caarada ilaa uu ka shidmo. Kaasi ayaana calaamad u ah inay istoogtaan. Qof weliba oo badbaado waxa uu soo gelayay wareega dambe ee xiga. Vance gabi ahaanba aad ayuu nervous u noqday, waxa uuna Jack ka dalbanayaa in bastoolada uu u habeeyo. Markii uu nalkii daarmay, xoogaa niman ah ayaa dhintay, balse wareegii weli ma uusan dhammaan. Vance waxa uu shoog ka qaaday qoriga. Ilaaliyihii ayaa qori ku qabtay, waxa uuna ku amray in bastoolada uu rido. Vance isaga xitaa waa la tooganayaa haddii uusan sharciyada raacin. Vince isagoo cabsanaya oo gariiraya bastooladiisii ayuu riday, balse nasiib wanaag ninkii isaga ka horeeyey waa uu badbaaday. Kadib wareegii ugu horeeyey markii uu dhammaaday, Joe waxa uu si hoosaad ah ula hadlay Vance, waxa uuna u sheegay inuu iska dhigo nin adag. Joe sidoo kale waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto nin kale, waxa uuna uga sheekaynayaa wax weliba. Dhanka kalena Vance waxaa dejinaya Jack, waxa uuna u sheegayaa inuu guulaysan doono. Waqti xaadirka Patrick Jefferson, kaasoo ah ka qaybgalayaasha nambar 17, waxa uu la hadlayaa ninka wakiilka ka ah ee Jimmy. Waxa uu u sheegayaa in marar badan uu ku guulaystay lacago badan. Jimmy ma uusan fahmin sababta Jefferson uu tartamo noocan ah uga soo qaybgalayo, maadaama uu haysto lacago aad u fara badan. Sidaa daraaddeed Jefferson waxa uu isaga u sheegay qisadiisa. Waxa uu ku jiri jiray xabsi ilaa hal habeen waxa ay ku soo xireen sanduuq si uu hawshan u fuliyo. Jefferson waxa uu sanduuqa ku jiray 2 habeen oo idil, balse Jimmy kuma dhaqaaqin arrinkan, balse waxa uu ku yidhi: "Anigu kuma caabin karo." Jasper xitaa waxa uu sharad dheeraad ah la galay ka qaybgalayaashiisa, kuwaasi oo ku faraxsanaa walaalkiisa Ronald Lane Bagis. Ilaa dhowaan Ronald waxa uu ku jiray xarumaha dhimirka, balse Jasper ayaa soo waday si uu u ciyaaro ciyaartii uu isaga ciyaari lahaa. Wareegii labaad ayaa bilowday. Hadda qori waliba waxaa la gelinayaa laba xabo oo rasaas ah. Kala bar wareegii waa ay dhinteen. Vance isna waa uu ka badbaaday si nasiib wacan ay ku dheehan tahay. Ninkii ka dambeeyey xitaa ma helin waqti uu ku toogto. La yaab ayay la noqotay markii nambar 16 uu si kadis ah usoo kacay mar kale, balse markii dhakhtarka uu fiiriyey dhaawacyadiisa, waxa uu ku dhawaaqay in aanu sii wadi karin. Sidaa daraaddeed ilaaliyihii ayaa islamarkiiba toogtay. Ka qaybgalihii Hans oo ah nambar 11 maskaxda ayuu beelay. Markaa ilaaliyihii Skalondorof ayaa isku dayay inuu ku dejiyo hadallo dhiirigelin ah, balse hadalladaasi waxba kama uusan saacidin. Jefferson mar kale ayuu la sheekaysanayaa Jimmy, isagoo u sheegaya waxyaabo badan oo noloshiisa hore uu soo maray. Waxa uu xabsi u galay bililiqaysiga gaari xamuul ah, balse ka hor inta aan la soo qaban, lacagtii waxa uu ku qariyey meel ammaan ah haddii Jefferson uu ku guul daraysto tartanka. Jefferson waxa uu Jimmy ka doonayaa in lacagta uu u raadiyo isagoo isticmaalaya maabka uu u sawiray, waxa uuna ku hayn doonaa jeebkiisa. Jimmy waxa uu qaadanayaa kala bar lacagta, halka barka kalena uu u dirayo Jefferson wiilkiisa, kaasoo isaga xitaa ku jira jeelka. Jimmy isna waxa uu aqbalayaa heshiiska. Inta uu aruurinayo sharadyo badan, Jasper waxa uu leeyahay dib u dhacyo isaga u gaar ah. Kadib markii uu walaalkii ka soo waday xarunta dhimirka ee lagu daaweynayay, Ronald waxa uu joojiyey qaadashada daawooyinkiisa, isagoo sheeganaya in hadda uu fiican yahay. Hadda si kastaba ha ahaatee, isaga uma muuqdo qof caafimaad ahaan wanaagsan. Markii Jasper uu sawiray nambar si uu u tuso Ronald, Ronald waa uu xanaaqay. Waxa uu nambarkii madaxa uga dhuftay Vance. Jasper ayaa qabtay si uusan dagaal u gelin. Wareegii saddexaad waxa uu bilowday isagoo qof waliba oo halkaa ka soo qayb galay uu ka muuqdo stress. Hans waxaa la siiyey daawooyin si loo dejiyo, waxaana loo soo kaxaynayaa ciyaarta. Nambar saddexna waxaa la siiyey kursi si uu ciyaarta uga qayb galo. Ronald waxa uu ka caraysiiyey Vance kadib markii uu iska kala tuuray, isaga xitaa feer xun ayuu ku dhuftay, balse ilaaliyaashii ayaa kala celiyey kadib markii ay isdagaaleen.
Wareegan qof waliba waxaa la siinayaa saddex rasaas, waxayna u ciyaarayaan sidii caadada ahayd oo ay hore usoo ciyaareen. Ciyaarta keliya waxaa ka noolaanaya oo ka badbaadaya shan qof. Waxaa ka noolaanaya Vance, Jefferson, Ronald, namber 3 iyo namber 9. Tani waxa ay la micno tahay in tartanka uu ku dhammaanayo wareegii ugu dambeeyey, waxaana loo baahan yahay inay soo baxaan laba qof. Shan warqadood oo kukuusan ayaa lasoo saaray miiska. Laba waa madow, saddexda kalena waa caddaan. Shanta qof ee soo hartay mid walba waxa uu dooranayaa warqadda. Labada qof ee waraaqadaha madowga ay ku soo aadaan waxa ay noqonayaan labada qof ee fiinalka isku baxaya, halka saddexda soo hartayna ay fasax u yihiin in ay baxaan. Jasper iyo Joe waxaa ku soo aadaya kuwa madow, taasoo micnaheeda ay tahay Vance inuu u bixi doono Ronald. Jasper waxa uu leeyahay khibradda ugu badan ee ciyaaraha sharadyada lagu helo, balse Joe waxa uu isku dayayaa inuu qanciyo Scolandalor si uu ugu dhimriyo Vance, sababtoo ah fursadda usoo hartay waa 5 ilaa iyo 1 si ay ugu guulaystaan lacago aad u fara badan. Jimmy waxa uu Jefferson u sheegayaa in lacagtiisa uu usoo qaaday ayna u harsan tahay oo keliya in ay baxaan, balse Jefferson markii uu dharka iska bixiyey oo uu doonayay inuu xirto dharkiisa caadiga ah, Jimmy gadaal ayuu fiilo ka soo qaatay, waxa uuna isku dayay in isaga uu dilo, balse nasiib wanaag ilaaliyihii ayaa arkay intii aysan xaaladdu sii xumaan. Waxa uuna ku yidhi: "Maxaad halkan ka qabanaysaan? Waa adigaa badbaadaye." Jefferson waxa uu eedeeyey Jimmy, waxa uuna jeebkiisa ka soo bixiyey jab warqad ah, waxa uuna tusiyey in isaga ay ku soo aaday warqadda madow. Jimmy iyo waardiyihii waa ay baxeen. Ka hor inta uusan dharka iska bedelin, Jefferson khiyaano ayuu sameeyey. Warqadda madow waxay ahayd warqadda uu maabka ku sawirnaa, waana meesha uu lacagta ka soo qaadi lahaa Jimmy. Jefferson waxa uu gubay warqadii ka hor inta uusan bixin. Wareegii u dambeeyey ka hor inta uusan bilaaban, Ronald waxa uu ku qayliyey oo uu caayay Jasper, waxa uuna ku odhanayaa: "Waqti xaadirkan lacagta waynu kala qaybsanaynaa." Wuu og yahay in Jasper uu lacagta ka soo qaaday waalidiintooda si loogu daaweeyo isaga. Jasperna waxa uu lacagta u isticmaalayaa in ciyaarahan uu ku ciyaaro. Keliya waxa uu xarunta uga soo saaray in lacagta uu ku guulaysto, uusanna waxna ka siinin inta uu ku guulaystay. Hadda waxaa la soo gaaray wareegii ugu dambeeyey ee ciyaarta oo ay ciyaarayaan laba qof. Mid welibana waxaa la siiyey saddex xabo oo rasaas ah. Vance iyo Ronald wejiweji ay isaga hor imaadeen, waxa uuna midba midka kale ku aadiyey qorigiisa, balse markii ay istoogteen midna ma uusan dhicin. Waa wareeg nasiib badan. Wareegii kale rasaas dheeraad ah ayaa la geliyey. Wakhtigan waxaa dhintay Ronald. Scolandalor waxa uu hambalyaynayaa Joe oo ku guulaystay sida ciyaartan oo halista ah. Jasperna waxa uu ka caroonayaa walaalkiisa oo ka geeriyooday. Sidoo kale Vance waa uu la dareemayaa xanuunka, isagoo ka xunna waxa uu tuurayaa bastooladii. Qiimaha ugu dambeeya ee Vance uu helayo waa $1,850,000. Ninka lacagta siinayana waxa uu ku odhanayaa: "Waxaa tahay qof nasiib badan maadaama ciyaarta ugu dambeysay aad ku guulaysatay." Scolandalor iyo Joe way u hambalyeynayaan Vance, waxayna ku odhanayaan: "Waxaan ku geynaynaa wadada laga raaco boosteejada tareenka." Vance isna waxa uu iska dhigayaa mid ku raacay hadalkooda, balse habeenkii markii uu isku dayo inuu soo dhunto, waxa uu soo gelayaa qol ay ka buuxaan waraaqado dhiig ku halaysan, waxa uuna bartilmaameedsanayaa oo uu kasoo baxsanayaa daaqadda. Jack waxa uu ogaaday in uu baxay, balse Joe markii uu sheego waxba kama soo qaadayo haddii uu baxay. Vance waxa uu subaxdii soo aadayaa boosteejada tareenka. Waxaa arkaya tagsiilihii maalin ka hor gaarigiisa kusoo qaaday, taasoo ka dhigan akhbaar xun. Tagsiilihii waxa uu wacayaa booliiska, islamarkaa booliiskii ayaa yimid. Vince waxa uu arkayaa gaarigii booliiska oo kasoo socda meel fog, waxa uuna boorsadiisa lacagta ku jirtay ku qarinayaa weelka qashinka ka hor inta aysan qaban. Daqiiqado yar kadib isaga waxaa loo kaxaynayaa Mulan si uu waraysi uga qaado. Dembi baarihii waxa uu weydiinayaa waxa ku saabsan lacagtii, balse Vance waxa uu iska dhigayaa inuusan waxba ka ogeyn waxa uu ka hadlayo. Been ayuu u sheegayaa, waxa uuna u sharaxayaa inuusan ka qaybgelin tartanka, wuxuuna ku odhanayaa: "Waxay ogaadeen inaanan ahayn Harrison, sidaa daraaddeed duurka ayay i keeneen. Waxay rabeen inay i toogtaan, balse anigu waan ka soo orday, waxaana soo dhex maray buuraha." Si uu ugu caddeeyo, Vance waxa uu kabihiisa tusayaa Mulan, isagoo iska dhigaya in kabaha ay cirbaha ka go'een sidii uu usoo ordayey. Mulan waxa uu ku odhanayaa: "Aqoonso wejiyadooda si aan usoo qabto ayaga." Vance waxa uu ku odhanayaa: "Indhaha ayay iga xireen, waxayna igeeyeen duurka, sidaa daraaddeed ma garanayo wejiyadooda." Isagoon haynin caddaymo lagu xiro, Mulan wax kale uma banaana, isaga waxa uu iska soo fasaxayaa Vance. Kadib markii uu gaari kale usoo raaco stationka, Vance waxa uu usoo degdegayaa weelka qashinka, waxa uuna arkayaa in boorsadiisu ay halkaa ka maqan tahay, balse markii dambe waxa uu ogaanayaa in dhammaan qashinka lagu daadiyey dhinaca dambe ee dhismaha, macnaheeduna waa in mar dhow qashinka halkaa lagu daadiyey. Vance waxa uu bilaabayaa inuu daadiyo qashimada. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxa uu helayaa lacagtiisa, balse hadda isaga waxa uu ogaaday in mar kale uu khatar geli karo. Sidaa daraaddeed Intii uu la safri lahaa boorsada, waxa uu lacagihii oo idil dhigay boostada ugu dhow si uu qoyskiisa ugu diro. Xoogaa yar kadib waxa uu wacay hooyadiisa si uu ugu sheego boorsada lacagaha ku jira ee uu boostada usoo dhigay. Kadib waxa uu tareen ka raacay New York. Kadib markii uu hoteelka seexday habeenkii, Vince subaxii xigay waxa uu galay bakhaarka ugu dhow si uu uga iibsado cuntooyinka fudfudud. Halkaa waxa uu ku arkay boombal oo ay walaashiisa jeceshahay, sidaa daraaddeed waa uu usoo iibiyey ayada. Hadda waa waqtigii uu u laaban lahaa gurigiisa oo ku yaala Ohio. Vince waxa uu soo raacay tareenkii ugu dambeeyey, Jasper ayaana kasoo dabagalay isagoo ugu hanjabaya lacagihii uu soo qaatay. Tareenka markii uu istaagay stationka ugu horeeya, Jasper waxa uu toogtay Vince, waxa uu ka qaatay boorsada, waa uuna la soo cararay, sababtoo ah culayska boorsada awgii isaga waxa uu u malaynayay in lacaguhu ay boorsada ku jiraan. Ka hor inta uusan dhiman, Vince waxa uu laqay warqadii uu boostada ka soo qaaday isagoo qoyskiisa ka fikiraya. Filimkuna halkaa ayuu ku dhammaaday. Ugu dambayn, like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.